Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo Xamaas oo sharuudo adag ku xirtay wadahadal ay la gasho dhinaca Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha Israel-na guddigii ammaanka ayuu isugu yeeray si jawaabta kasoo baxday Xamaas ay iyaguna go-aan uga qaataan. Maraykanka ayaa aada u daneynaya in xabadan la joojiyo, maadaama dowladda Maraykanka ay jab xoogan kala kulantay taageeradii Israel, islamarkaana ay doonayso in weji cusub ay u yeesho dagaalka, xiisadana la qaboojiyo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba guulaha ay gaareen Xamaas ilaa iminka iyo guuldarooyinka dhinaca Israel ay la kulmeen tan iyo 7-dii Oktoobar oo dagaaladan ay bilowdeen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 7-da bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka kasoo baxaya dhinaca Gaza. Waxay sheegayaan in dagaalyahanada Xamaas iyo hogaankooda ay qaateen go-aan qaraar oo ku saabsan haddii xabad joojin la gelayo in sharuudo adag ay hordhigayaan, sharuudahaasi oo ku adkaan doonta Maraykanka iyo Yuhuudda inay fuliyaan. Tan iyo 7-dii Oktoobar Xamaas waxay qaadayeen weeraro xoogan, waxaana lagu soo qaadayay weeraro. Waxaa naftooda waayey in ka badan 27,000 oo qof oo u badan haween, caruur iyo dad waayeel ah. Waxaa la burburiyey masaajido, cisbitaallo, guryo dad masaakiina ay lahaayeen, kaabayaashii dhaqaalaha, waxaana cunaqabateen la saaray magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Dadkii halkaasi ka barakacayay ayaa duqeymo laga dabageeyey, halka dadkii teelteelka ahaa ee guryahooda ku sugnaa naftii dhaqaaqdaba lagu soo tuurayay gantaallo aada u waaweyn. Sidaa oo kale Xamaas waxay adeegsanayeen hub culculus, waxayna garaacayeen deegaano ku yaala dhulka Yuhuudda ay maamulaan. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata isku soo dhowaanshiyo in la dareemayo, inkastoo Xamaas hoggaankeeda ay ku adkaysanayaan in sharuudo adag ay tahay marka hore in ay fuliyaan dhinaca Yuhuudda iyo Maraykanka. Waxyaabaha ay codsadeen waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo diyaaradaha dul heehaabaya magaalada Gaza ee basaaska ah ee doonaya meel walba oo shaksi uu ka dhaqaaqayo in gantaalo lagu dhufto, taasi oo Yuhuudda haddii ay aqbalaan meesha ka saaraysa duqeynta tirada badan ee had iyo goorba lagu garaacayo magaalada muhiimka ah ee Gaza oo noqotay magaalo dhiig badan oo muslimiin ah lagu daadiyey. Arrinta labaad ee ay dalbadeen waxay tahay qaabka laysku dhaafsanayo maxaabiista. Daawadayaal, Xamaas waxay tiri maxaabiista inaan sii dayno diyaar ayaan u nahay. Wadahadalka xabad joojinta marka uu hirgalo, waxay yidhaahdeen wejiga koowaad waxaan diyaar u nahay inaan sii dayno dadka bukaanka ah ee dhaawacyada qaba, dadka waayeelka ah iyo weliba hooyooyinka iyagu xaamilooyinka ah ama dhibaatooyinka kala qaba ee caruurta nuujinaya, in Xamaas gacantooda si nabadgelyo ah looga saaro. Waxaana afhayeen u hadlay Xamaas uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, intani ay uga gol leeyihiin in shareecada Islaamka ay qabto dadka berimageedada ah ee dagaalka lagu qabtay, dagaalka aan qeyb ka ahayn, in shareecada Islaamka ay sheegayso in wax dhibaato aan loo geysan. Iska badaa inay dhibaato u geystaane, dadkan cuntadooda, biyahooda, caafimaadkooda ay ka fakarayeen. Marka ay kasoo baxaan gacantoodana la wareysan doono oo wax laga weydiin doono Xamaas iyo sida ay ula dhaqmeen. Iyaga ayaa ka marqaati kici doona, sida horey dad ay usoo deeyeen Xamaas ay u sheegeen, oo qaarkoodba la leeyahay inay islaamaan ay ku dhow yihiin, qaarna way islaameen la yidhaahdo markii ay Xamaas soo daayeen oo wanaag ay ka arkeen, horumar ay ka arkeen iyo weliba ku qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo shareecada Islaamka naseexada ay tahay. Arrinta kale ee Xamaas ay ka hadleen, daawadayaal, ayaa waxaa qayb ka ah in ay yidhaahdeen wejiga labaad waxaan sii daynaynaa dadka dagaalka aan ku jirin ee dhalinyarada ah ee Yuhuudiyiinta ah ee aagagii dagaalka ay ka dhacayeen lagu soo qabtay oo maxaabiis ahaanta loo soo qabtay. Dadkan qoryo ma wadanin, dadkan waxaa laga yaabaa inay basasiin ahaayeen, dadkan waxaa laga yaabaa dad rayda uu aagaas iska joogay inay ahaayeen. Laakiin baaritaanadii ay ku sameeyeen Xamaas waxay sheegeen in aysan haynin caddeynmo muujinaya inay khatar ku yihiin Xamaas ama Falastiiniyiinta ama muslimiinta dunida. Sidaa daraaddeedna ay iyagu diyaar u yihiin in ay sii daayaan wax kasta oo dhaca. Waxyaabaha kale ay ka hadlayaan ee shuruudaha waxaa ka mid ah in wejiga saddexaad ay sii dayn doonaan dagaalamayaashii ay ka qabteen dhinaca Yuhuudda ee askarta Yuhuudda ah. Kuma jiraan saraakiisha, waa askar, kuwaasi oo intooda badan dhibaato ay ka muuqato oo xabsiga ku rafaaday. Maxaa yeelay askartan la qabtay intooda badan Waxay dagaalamayeen bilo. Marka markii gacanta lagu dhigayay iyaga ayaa rafaadsanaaba. Gacanta markii lagu dhigayna daryeel ayaa loo fidiyey, laakiin xaaladoodu way culus tahay. Waad dareemi kartaa qof goob dagaal lagu qabtay in 100% sida qof gurigiisa jooga inuusan noqon karin. Marka waxay yidhaahdeen askartaas inaan sii dayno diyaar ayaan unahay, laakiin sharuud ayaa ku xiran. Waa in lasoo daayaa dhammaan saraakiil haddii laga hayo Xamaas, maba laga hayo sidaan filayo, culamaa udiinka reer Falastiin, dadka ah hormuudka reer Falastiin ee marka cadow uu kusoo wajahan yahay wacyigeliya, oo dhalinyaro u badan oo ku jira xabsiyada Yuhuudda, iyo sidoo kale haweenka Yuhuudda in lasoo daayo, nooc kasta oo ay isugu jiraan, ama hooyo ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, oo ay leeyihiin annaga waxaa noo muuqata intaasi ay tahay waddada lagu soo dayn karo oo annagana askartan aan ku dayin karno. Marka daawadayaal, Xamaas waxay leeyihiin inagoo diyaar uma nihin in saraakiishiin aan soo dayno xilliga. 4 ilaa 5 maalmood ayuu qaadan karaa barnaamijkan xabad joojinta ah. 4taas ilaa 5taas maalmoodna waxay noqon doontaa, ay yidhaahdeen, 5 ama 4 maalmood oo wax badan ay isbedelaan. Xamaas ayaa yiri annaga dadka muslimiinta ah haddii aynu nahay waan ka naxariis badan nahay dadka Yuhuudda ah. Waxaana markhaati kuugu filan dadkii horey gacanta aan ugu dhignay ee markii dambe xorriyaddooda aan siinay. Diyaar uma nihin qof annaga xabsi noogu jira xitaa in la jirdilo. Su-aalo waa la weydiinayaa, kadibna su-aalahaasi wax loogu laabanaya ma jirto. Haddaba xabad joojintan waxaa aad u daneynaya Benjamin Netanyahu oo isagu fashil xoogan dagaalkan kala kulmay. Sidoo kale Joe Biden ayaa aad u daneynaya, daawadayaal, in uu dhiiqada lugaha kala baxo, sababtoo ah dowladda Maraykanka intan in ka badan inaysan dhaqaalo kusii bixin karin dhulka Yuhuudda ayaa muuqata, maadaama sanad military uu ku deeqay, sidoo kalena dhaqaale tiro badan uu siiyey si ay u dagaalamaan ciidamada Yuhuudda. Haddana ilaa iminka taasi ma muuqato. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ay u muuqdaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka Falastiiniyiinta inay isku diyaarinayaan in maxaabiistooda lasoo daayo, ay soo dhaweeyaan, magaaladana ay noqoto magaalo nabadgelyo ah oo inta xabad joojinta ay socoto wadahadalladu ay sii socdaan oo horey loo sii wado. Haddaba saraakiisha qaar ee Xamaas warbaahintooda ayay la hadlayaan, daawadayaal, waxayna leeyihiin annaga waan ogsoonnahay Yuhuudda ma laha ballan, sidaa daraaddeed hal gacanna nabadda ayaan ku maamulaynaa, hal gacanna dagaal ayaan ugu diyaar garoobeynaa. Xamaas ayaa u muuqata, daawade, in ay ka shaqaynayso waddo kasta oo ay martaba sidii nabadgelyo ay dadkeeda u heli lahaayeen, loona heli lahaa dowlad buuxda oo Falastiin ay leedahay oo caalamka laga aqoonsan yahay. Haddaba Maraykanka ololaha uu wado ee xabad joojinta ma wuxuu la mid noqon doonaa ololihii horey uu sameeyey ee xabad joojintii fashilantay markii muddadii lagu heshiiyey ay dhammaatay, mise way sii socon doontaa xabad joojintan oo waa la naasnuujin doonaa, waxayna noqon doontaa nabad ayaa naas la nuuga leh? Dadka muslimiinta dunida ayaa isha ku haya sida ay wax u socdaan iyo wadahadaladaasi wixii kusoo kordha. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa kan xiga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii kusoo kordha xaaladahaasi. Waxaana filayaa haddii muuqaalkan uu ku farxad geliyey, qeybta commentiga inaad ugu duceyso reer Falastiin, like aad dhahdo muuqaalka si meel fog uu u gaaro, subscribe-na aad dhahdo channelkeena si aad mar walba u noqoto qofka ugu horeeya ee daawanaya muuqaaladeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.